Una diyaar garoobayno in doorasho aanu tartan kala qayb galno.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo warbaahinta ugu warramay xafiiska urur siyaasadeedka Horseed uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey taageerayaashii baaxadda lahaa ee ka qayb qaatay in urur siyaasadeedka Horseed uu ka mid noqdo sagaalka urur ee soo gudbay. Guddoomiyaha Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxa uu xusay in urur siyaasadeedka Horseed iyo sidoo kale taageerayaashiisuba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee lagu gudbayo xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Dhawaaqii ay shalay ku dhawaaqeen guddida diiwaangelintu iyo ururadii ay ku dhawaaqeen aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii taageerayaasha Horseed ahaa ee gobollada see fiican noogu soo dhaweeyey runtii. Mar labaad baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u sheegayaa hawshu inay imakuun bilaabantay, hawshu oo hawl adagoo tartani uu soo foolleeyey oo la doonayo dhammaan inaynu diyaar garowno wixii imaka ka dambeeya. Waxaa kaloon filayaa oo runtii aan rajaynayaa in oo aanu diyaar u nahay urur ahaan inaanu ka qayb galno doorasho xor oo xalaal ah oo si cadaalada loo qabto ayuun baanu ka sugaynaa guddida commishanka ee cusub ee doorashooyinka ee la sameeyey berigii dhaweyto. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo aan khalkhalkayn dadka ee si wanaagsan doorashada ugu qabta. Dariiqanna waa dariiqii caadiga ahaa ee awalba loo mari jiray ee sharciyaddu ahayd ee loo mari jiray xisbiyada. Waxaan rajaynayaana in cid waliba oo ay khusaysaa ay sida fiican uga soo qayb galaan oo Ilaahay uu si wanaagsan oo nabadgelya aynoogu dhammeeyo. Dee intaasaan doonayana saaka u sheego. Urur ahaanna annagu aanu soo dhaweynay go'aanka iyo ururada cusub ee lasoo saaray, una diyaar garoobayno in doorasho aanu tartan kala qayb galno.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, xafiiska urur siyaasadeedka Horseed.